Waa salaamantihiin dhammaantiin. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Xadiid suubanaha laga wariyey, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sidaas ahaa. Wuxuu yidhi suubanuhu: qofkii waa bariista asagoo aamin ah oo amni leh, amni haysta, caafimaadna qaba, haystana maalintaasi wuxuu cuni lahaa, wuxuu la mid yahay qofkaasi qof adduunyada dhan gacantiisa lasoo geliyey. Haddaba marka maantay mowduuc annaga Baro Xaqaaga wuxuu ku saabsan yahay amnul ghidaa, amniga cuntada. Waxaa jirta laba amni: amnul khawf iyo amnul ghidaa. Amni aad ka aamin tahay cabsi, oo tusaale ahaan waa midka booliska iyo hay-adaha goonida ah ee loo sameeyey ay qabtaan, oo qofku amnigiisa laga shaqeeyo, uu tuug iyo dad kale oo dhaca ama in aan la xirin dhibaato loo geysan. Amnigaasi ayaa la yidhahdaa amnul khawf, oo naftiisa qofku uu aamin u yahay. Waxaa jira marka amni kale oo isaguna aad iyo aad muhiim u ah, oo bal kan kasii horeeya, oo la yidhahda amnul ghidaa, qofku wuxuu cuni lahaa inuu helo. Amnigaasi waxa uu ka muhiimsan yahay midkan kale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu baraarujiyey labadan amni, wuxuuna hormariyey midka cuntada. Markuu ka sheekeynaya reer Quraysh nimcada uu siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi: alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Wuxuu sheegay inuu gaajadii ka quudiyo, gaajadii ka saaray, amniga cabsina uu ka ammaan geliyey. Haddaba marka Ilaahay muxuu aayaddaasi ku hormariyey? Amniga cuntada ayuu ku hormariyey uuna ku sheegay. Haddaba marka haddaadan waxaad cunto haysan oo calooshii ay baahan tahay, tuug hadduusan ku dhicin gaajaad u dhimanaysaa, haddaan lagu dilan gaajaad u dhimanaysaa. Maskaxdu inay shaqayso oo fakarto oo qofku wax barto oo wax soo saaro, waxaa ka horreeya qofku inuu dharagsan yahay. Haddaba marka ma ahan in ay dowladdu ku siinayso amnigaasi cuntada, inay cuntada guriga kugu keenayso oo wax kuusoo karinaysa ma aha. Maadaama amnigaas ayada aa ku leedahay, dowladda ku leedahay, waxa weeye in lagu diyaariyo sidii aad ku soo kasba lahayd quudkaaga, oo shaqo kuu diyaariyaan oo shaqo ku siiyaana waajib ku ah. Haddaba marka amniga qidada kaasaa laga wadaa, wixii aad kasoo dhacsan lahayd quudkaagii maalintaas aad kasoo dhacsan lahayd in ay kuu diyaariyaan oo sameeyaan ayaa waajib ku ah. Haddaba marka waa in ogaata muwaatinu, waa inaan lagugu harowsan amniga cabsida ayaan kaa ammaan gelinaa, adugu wax qabso, waxaan qabsan lahaa oon cuni lahaa adigaan kugu leeyahay, saan kaas cabsida aad iga ammaan gelisa aan kugu leeyahay ayaan kanna kugu leeyahay. Waa inaad ogaata marka muwaatinu amniga qidadana inuu kamid yahay xaq xuquuqdaada kamid a. Marka maanta barnaamijka Baro Xaqaaga mawduucaas ku saabsanaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.